Madaarkan oo muddo dii Somaliland jirtay aan hawl badan laga qaban, laakiin waxaa nasiib wanaaga in xukuumadda iyo shacbigu way isku maanta diyaar u yihiin inaynu madaarkii Boorame. Waxaan ka codsanaynaa dadka halkan degan in loo bedelo dhul ay degaanna la siiyo dadka hantida kulena. Jimco wanaagsan. Madaxda dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga, golaha wasiirada, agaasimeyaasha guud iyo madaxda kale, haldoorka gobolka. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta halkan isugu nimaadno madaarkii Boorame dhexdiisa. Madaarkan oo muddo dii Somaliland jirtay aan hawl badan laga qaban, laakiin waxaa nasiib wanaaga in xukuumadda iyo shacbigu way isku maanta diyaar u yihiin inaynu madaarkii Boorame dab u dhisno si uu hawl galo oo uga mid noqdo madaarada u adeega shacbiga Somaliland iyo gobolkaba haddii la yidhaahdo. Xukuumad ahaan horaan u ballan qaadnay in madaarka la dhiso. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaanu ku soo noqonno gobolka si aanu u dhagax dhigno si hawshiisii u bilaabanto. Shacbiga waxaan ku celinayaa un codsigii shalayto ee haddana halkan laga sheegay ee ahaa inaynu dhulkii madaarka aynu banayno si hawshiisii loo bilaabo. Waan ku faraxsanahay in guddoomiyaha gobolka ku dhawaaqo in loo samayn doono guddigii horumarinta gobolka. Guddigaasina insha Allahu wax weyn bay ka tari doontaa hawsha aynu doonayno inaynu madaarka qabanno, ay ugu horeyso in shacbiga dhulka madaarka ku jira ay baneeyaan. Madaxda gobolka, meeyarka iyo barasaabkaba waxaanu ka codsanaynaa dadka halkan degan in loo bedelo dhul ay degaanna la siiyo, dadka hantida kulena loo qiimeeyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan shacbigana ka rajeyneynaa iyaguna inay dhugnuglaadaan, hawshaana ay la qabtaan madaxda guddiga horumarinta gobolka, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta gobolkaba.